Shirkan golaha wasiirada maamulka Galmudug oo maanta shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo xoojinta maamulada degmooyinka. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qodobada looga hadlay kulankan maanta golaha wasiirada.
Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha amniga iyo maaragtay deegaanada Galmudug guud ahaan, gaar ahaan degmada Cadaado, iyo waxaa laga hadlay runtii arrimaha siyaasadda ayagana lagu falanqeeyey dalka Soomaaliya iyo Galmudug intaba. Runtii arrimaha waxqabadka, saa la socotaanba, wasaaradeena Galmudug sanadkii 2016-da waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan, waxaana maaragtay runtii aan higsanaynaa 2017-da inaan qabanno waxyaabo kaloo badan. Ayagana waxaa laga wada hadlay qorshihii loogu talagalay 2016 saan hadda kahor wasaaradaha ka dalbay waxqabadkooda intii wasaaradood oo soo bandhigtay ayaa lagu falanqeeyey. Waxaa kaloo maaragtay looga hadlay wasaaradaha oo ayagana waxqabadkooda dambe oo sanadkan 2017-da iyo waxa la higsanayo. Waxaa looga hadlay qorshaha guud ee Galmudug wasaaradaheeda. Waxaa looga hadlay qorshaha maaragtay maaliyadda haddii aan lahayd, dhaqaalaha haddii aan lahayd iyo horumarinta haddii aan lahayd, ama dhanka arrimaha bulshada intaba ayaa looga hadlay. Runtii waxaas oo dhan waxay keenaysaa hididiilo iyo hiigsi iyo maaragtay runtii in siday tahay shaqada loo qabto. Runtii waxaan rajeynaynaa dad Galmudug in sanadkan 2017-da aan gaari doono waxyaabo badan, waxyaabahaas oo runtii ay ka mid yihiin sida horumarinta wadooyinka Galmudug, sida maaragtay inaan waxaa laga hadlay la dhisi doono councils loo dhisi doono degmooyin Galmudug degmooyin ka mid ah, waxa oo maaragtay haddeer qorshahoodii already la diyaariyey, maaragtay baaritaankiina maaragtay ama surveygii lagu sameeyey, haddana maaragtay la doonayo mar dhow in councils laga sameeyo. Waxaa kaloo looga hadlay runtii degmooyinka horey u lahaa maaragtay councilska, sidii barnaamijka JPLG-ga intii ka dhimaneed maaragtay ayadana hore loogu qaban lahaa oo horey maaragtay looga hadli lahaa, ama sidii looga shaqogelin lahaa barnaamijkaas iyo howlihiis oo dhan maaragtay wax badan looga qaban lahaa ayaa looga hadlay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Casir, Cabdirasaaq Oke, TV-ga caalamiga Star, Cadaado.